الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahad leh oo aynu ku mahadinaynaa nicmada iimaankeegu Allah ina siiyey. Waa nicmo la bixiyo ta ugu qaalisan. Qofka uu Ilaahay iimaan waafajiyey ee qalbigiisu iimaan uu ku jiro waa qof Ilaahay siiyey nicmo dhammaystiran, nimco qaaliya. Aliimaan yanqus wayaziid, iimaanku wuu nuqsaamaa waanu ziyaadaa. Waxa uu ku nuqsaamaa macsiyada iyo khilaafitaanka Allah la khilaafayo. Waxa uu ku ziyaadaa adeecitaanka Allah la adeecayo iyo dikriga Ilaahay ee Ilaahay la xusaayo. Qofka iimaanka leh ee Ilaahay rumaysan waxa anfaca waanada. Allah waxa leeyay: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Nebi Maxamedow waani, waanadu waxay anfacaysaa qofka iimaanka leh. Qofka qalbigiisu iimaan ku jiro marka la waaniyo waanadaasi waxbay u taraysaa, laakiin qofka qalbigiisu hadduuna iimaan ku jirin waanadu waxba u tari mayso. Sida aawadeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyaga oo muuminiina haddana in badan uu waanin jiray. Waxaa Ilaahay fadligii iyo waafajinta Ilaahay maanta halkan inooga bilaabmaya muxaadaraad isku daba jira oo ay maanta ugu horeyso, oo insha Allah Ilaahay aynu ka rajaynayno inaynu ka faa'iidaysano. Muxaadaradii koowaad maanta ayaynu insha Allah qaadan doonaa, waxaana inoo geli doonaa culimo kala duwan. Muxaadarada koowaad ee maanta aynu qaadanaynaa waa alistifaadatu min alwaqt, in waqtiga laga faa'iidaysto. Shay kasta oo nin kasta, qof kasta oo markaa martabo gaadhay ama markaa wax kasbaday ama wax helay, waxa uu ku gaadhay waxa weeye waqtigiisuu ka faa'iidaystay. Waqtiga aynu adduunyada haysanno waa ka aynu aakhiro markaa maxaan ay ku shaqaysan karno wanaaggeeda, waa ka adduunyada markaa aynu manfaceeda iyo wanaaggeeda ku gaadhi karno. Sheekha ka hor dhici maayo, sheekha ayaan kusoo dhoweynayaa. Sheekh Khadar Cabdilaahi ayaa inoo geli doona, Abu Saalax, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. إلهي baa mahadle subxaanahu watacaala inagu kulmiyey guri guryaha Ilaahay ka mid ah. Waxaynanu Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu watacaala inuu inoo fudaydiyo mowduuca aynu insha Allah aynu isla akhrin doono. Duruustan ama muxaadaraadkan waxaa loogu talagalay da'yarta. Inta badanna waxaa lagala hadli doonaa haddii Ilaahay idhaahdo waxyaaba aada u khuseeya oo dantooda iyo maslaxaddooda ay ku jirto, waayo dalka aynu joogno waa dal islaama, ummadda aynu la joognana waa ummad islaama. Islaam waxa weyan aynu ku dhalannay oo waxa weeyaan ka awoweyn islaamnimo aynu ka soo jeedna, alxamdu lilaah. Islaamnimada iyo diinta iyo qaaliga iyo wanaagga aynu haysanno ee dalkeenna marka aynu ku hayno, waxyaabo badan baa inagaga duulnimaad ah oo diinteenna qaaliga iyo dhallinyarnimadeennaasi marka aynu hayno in laga faaidaysto markaa la rabaa in laynaga leexiyo. Meelaha iminka la adeegsada ee markaa aadka la isku leexiyo dee waxa weeyaan way badan tahay, hadday noqoto internet iyo hadday noqoto warbaahin iyo waxa weeyaan dad kala duwan markaa waxa weeyaan ay wax soo gashanayaan. Almuhim markaa waxa weeyaan mowduuca maanta aynu qaadan doona insha Allah waxa uu ku saabsan yahay waktiga. Waktigu waa shay aada u qiimo badan oo waa nolosha qofka.
Waana fursad aad markaa waxa weeyaan wanaag badan oo ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u garansiiyo ee ka faa'iidaysa markaa waxaan wanaaggeeda u gaadhayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay abuurkaa uuna abuuray in ciyaar ciyaar ahayn ee wakhtiga uuna siiye adduunyada uuna keenay. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malaynaysaa in ciyaar laydin abuuray oo annaga aydaanu noo soo noqonaynin buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Arrintu ciyaar maaha. Wakhtiga qaalinimadiisa iyo wanaaggiisa waxayna tusinaya walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan waxa uu ku dhaartaa zamanka iyo wakhtiga. Ilaahayna jalla wacalaa dhaartiisu mid markaa waxaan dhaba weeye. Waxaad u qaali oo qiimo badanna Ilaahay waa u dhaartaa, shay qiimo badanna waa ku dhaartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay ku dhaartay casarka, walcasri ina alinsaana lafii khusr. Casarka ayaan ku dhaartay, insaankii waa khasaaray baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Markii la sheegay ee casarkii lagu dhaartay ayaa waxaa la sheegay insaanka khasaaraha inuu ku imanayo iyo badbaadadii, labadiiba waa la wada sheegay. Sirta ku jirtaa waxay leeyihin culimmadu waxay tahay xilligan lagu dhaaranayo Ilaahay uu ku dhaaranayo subxaanahu wa tacaala ayaa waxaa dhex dhacaya in la badbaadaya in la khasaaraya dhexdeeda markaa waxa weeyaan dhammaanay ka dhex dhacaysa. Wuxuu Ilaahay ku dhaartay fajriga, waalfajri waa beriga. Wuxuu Ilaahay ku dhaartay markaa xilliga markaa duxada ama barqada, waadduxaa walleyli idaa sajaa, habeenku markuu soo gelaayo. Culimmadu marka ay aayadaha noocaasa ay sheegayaan waxay leeyihiin culamaa ulislaam waxaa ku sugan dalaalatun calaa sharafi alwaqt cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Sharafta iyo wanaagga uu leeyahay wakhtigu Ilaahay agtiisa ayaa markaa waxa weeyaan ku sugan. Waayo lianna Allaha laa yuqsimu ila bishayin cadiim di lahmiya. Ilaahay ma dhaarto oo kumana dhaarto oo uma dhaarto shay weyn mooyaane wax kale oo ahmiyadle mooyaane. Walaalayaal, wakhtigu waa nicma. Inaad wakhti haysataa oo adduunyada markaa waxa weyn aad joogto xilli haysata aad waxa weeyaan danahaaga aad ku qabsato tu dunyo tu aakhiraba, waa shay nicmo aada u qiimo badan. Inay nicmo tahayna Ilaahay waa inoogu gallad sheegtay, nebigeennana calayhi salaatu wasalaam waa inooga warramay. Oo Ilaahay isagoo tirinaya nicamka Ilaahay ee qolada gaaladu ay beeniyeen, alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufraa wa axalluu qowmahum daara albawaar. Bal waxaad ka warantaa kuwa nicmadii Ilaahay gaalnimo ku beddelay ee qoomkoogiina dejiyey daartii markaa halaagga oo naartii iyo cadaabkii Ilaahay wax weyn dejiyey buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaase aayadaha ka dambeeye waxa weeyaan dhowr aayadoodoo isku xiga ayaa Ilaahay wuxuu tiriyey nicamka iyo galladaha deeqaha Ilaahay dadka uu siibu Ilaahay tiriyey subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha la tiriyey waxaa ka mid a aayadahan lagu sheegay wasakhara lakum alleyla waannahaar waashamsa waalqamara daa'ibayn. Habeenka iyo maalinta, dayaxa iyo cadceedda ayuu Ilaahay idiin sakhiray baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaas sakhiridda lainoo sakhiray ee laynoo sahlay waxaa loogu talagalay inaynu ka faa'iidaysanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa aynu ku ilaalinno, Ilaahay jalla wacalaa waajibaadkiisa aynu ku ilaalinno, wixii Ilaahay noo diiday inaynu kaga tagno. Ma aha markaa mid maalayacni oo la luminaayo. Wakhtigaasi qaaliga ah ee qiimaha badan le Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aakhiro la tago waxaa lagu odhan doonaa ciddii soo dayacday, wanaag iyo gallad iyo deeq iyo wanaag baan kuu galay oo cumri baan kusii Ilahay ku odhan doonaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay qolada gaaladu ay naarta ka calacali doonaan. Markaase waxaa lagu odhan doonaa awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar, miyaananu idin cumri siinin cumri uu ku waantoobo, wakhti uu ku waantoobo ka waantoobaya buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Marka micnaheedu wuxuu dhacayaa wallee waan idin siinayo Deeqda iyo wanaagga iyo cumriga iyo nolosha iyo wakhtigaa waa idin soo martaye, idinkaan ka faa'iidaysanin. Walaalayaal, wakhtigu iyo cumriga iyo zamanka addoonka la siinayaa waxay u tahay addoonka la cumri siinaayo mid markaa waxa weeyaan aanu cudurdaaro u heli karin, waxa weeyaan uu aakhiro markuu tago uu ku cawdo. Acdara allaahu, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu cudurdaar dhammeeyey nin Ilaahay cumrigiisi iyo wakhtigiisii dib loo dhigay oo aan hore u dhimanin, waxoogaa noolaaday, xataa akharahu ilaa xataa ballagahu 60 sana, ilaa 60 sano uu gaadhayay, ilaa 60 sano uu gaadhaayey. Rawaahu Abu Hurayra, rawaahu Albukhaari min xadiisi Abi Hurayra. Wakhtigu ummadda markaa faa'iidaysa laga faa'iidaysanayo iyo faa'iida la'aanteeda labaa loogu qaybsamaya. Ciddii wakhtiga ka faa'iidaysataa waxay noqonaysaa mid ka murugooda oo ka shalleeya. Cafwan, ciddii wakhtiga iska dayacdaa ee aan ka faa'iidaysanin waxay noqonaysaa markaa mid ka murugooda oo ka calaacala ayay noqonaysaa. Marka diyaaca alawqaat wa maxallu alxasrati waannadaama, wakhtiga iyo cumriga oo la yska lumiyaa waa meesha murugada keenaysa iyo markaa waxa shallaynta keenaysa weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramay cidda cumriga lumisay, wakhtiga iska lumisaa, marka ay aakhiro ay yimaadaan in naartii jahanname ay arkaan inay markaa waantoobayaan. Yowmaidin yatadakaru alinsaanu maa sacaa. Markaa maalintaa waxa waantoobaya insaanka wixii uu soo shaqeeyey buu markaa waxa waantoobaya. Mar kale Ilaahay wuxuu ka warramay inay markay jahannamo arkaan ay waantoobayaan. Yowmaidin yatadakaru alinsaanu wa annaa lahu dikraa. Maalintaas iyo waantoonkay waantada uga sugnaatay ba Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaa fursaddii iyo wakhtigii lagu waantoobayay adduunyada la joogay waa soo dayac micnaheedu weeyi. Waxaa kaloo laynooga warramay inay markay fursadda iska dayacaanay geeridu ay ku timaaddo, markay geeridu ku timaaddo inay calaacalayaan oy odhanayaan halana celiyo fursad iyo wakti iyo zaman hala nasiiyo Ilaahay bay odhanayaan. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala inay odhanayaan xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun, ilaa midkood ay geeridu u timaaddo oo uu yidhaahdo Ilaahayow hala celiyo. Dee celintii waxa weeyaan way soo dhammaatay. Xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Wuxuu Ilaahay yidhi waxaa xaaraan ka ah, mamnuuc ka ah cid la halaagay oo dhimatay inay soo noqdaan. Markaa inay soo noqdaan mamnuuc bay ka tahay. Idan markaa waxa weeyaan wakhtiga haddii la isku lumiyo murugadaasi iyo waxa weyan calaacalkaasi waxba anfici maayo. Bal waxay odhanayaan markaa waxa weyan hala na celiyo. Bal waxay odhanayaan haddii adduunyadii lanagu celin lahaa waanu wanaagsanaan lahayn. Waxay odhanayaan markaa an taquula nafsu yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbi illaah wain kuntu la min asaakhiriin. Alla waxaan ka soo gaabiyey wakhtigii aan soo lumiyey ayuu odhanayaa. Bale yaa xasrata shallaytadayda calaa maa faradtu fii janbi illaah, wixii aan dayacay een ka gaabiyey xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilahay aayadaha dambe wuxuu kaga warramay inuu odhanayo low anna lii kara fa akuuna min almuxsiniin. Haddaan heli lahaa celin lay celiyo, wallee waxaan noqon lahaa dadka wan wanaagsan ee fiican. Marka halka salaaxa laga wanaagga iyo waxa weeyaan salaaxa iyo khayrka lagu shaqaysta waa adduunyada iyo cumrigaa maanta aynu haysanno. Ciddii markaa iska dayacdee lumisaa dee waxa weyan iyadaa nafteeda calaacalkaasi waxba u tari maayo. Sida oo kale walaalayaal, wakhtiga iyo cumriga waxa uu yahay mid laynaga xisaabinayo, waa laynaga xisaabinaya Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, oo su'aalaa laynaga weydiinaya.
Su-aalaha laynaga weydiinaya waxaa ka mid a inuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam inooga warramay xadiiska Imaamu Tirmidi warinaayo min xadiidi Abi Barza Alaslami. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can cumrihi fiima afnaah. Addoonna lugihiisu ka zuuli maayaan Ilaahay hortiisa ilaa la weydiiyo cumrigiisii maxaad ku dhammaysay, wa can cilmihi fii ma facala bih, ilaa la weydiiye markaa cilmigiisii maxaad ku samaysay, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa, maalkiisiina la weydiinayo halkeed ka kasbatay oad ka soo shaqaysay, xageed ku bixisay, wa can jismihi fii ma ablaah, dhallinyarnimadii waxaa la odhanaya iyo jidhkaagii maxaad ku soo baaliyeysay. Marka maadaamuu yahay cumrigu iyo wakhtigu mid layna weydiinaayo, in aada loo ilaaliyo oo waxa weeyaan su-aasha jawaabteeda lasii diyaarsa ayaa mudan. Waxaa la isweydiinayaa cumriga dhallinyarnimadii gaar ahaan ba la isku weydiini, wada dhalinyar baynu nahay. Dhallinyarnimada waa la ina weydiini saacad kasta iyo daqiiqad kasta iyo xilli kastoo ina soo maray, Ilaahay agtiisa waa laynagala xisaabtamay subxaanahu wa tacaala. Marka tana in la ilaashado, aynu ilaashano dhammaanteen ayaa mudan. Waktigu iyo cumrigaasi su-aalahaasi waxaa ku badbaadaya ahluliimaanka. Waxaanay noqonaysaa markaa waxa weeyaan markay jawaab fiican ay ka bixiyaan ay ka soo faa'iidaystaan, mid ay sabab u noqoto Ilaahay jannadiisa inay helaan oo guusha Ilaahay iyo waxa weyan waxay soo shaqaysteen abaalmarin wanaagsan ay ku gaadhaan. Waana ta ay tahay markaa addoon kastoo Ilaahay jannadiisa hela, badbaado Ilaahayna hela, wuxuu ku farxana Ilaahay kula kulmaa waxa uu sababay markaa shaqaysigii uu soo shaqaystay intii adduunyada uu joogay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, rasuulullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey oo Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay wakhtiga iyo habeenka in loo yeelay si loo waantoobo Ilaahay loogu mahadnaqo. Wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuuraa. Allah waa ka yeelay habeenka iyo maalinta kuwa istaba weydaaranaya, ciddii waantoobaysa Ilaahayna mahadnaqiisa markaad doonaysa Ilahay mahadnaqaysaba Ilaahay saa u yeelay subxaanahu wa tacaala. Waxau uhi Imaamu Alghazaali raximah ullah: wakhtigaagu waa cumrigaaga, wakhtigaagu addoon yahow waa cumrigaaga. Cumrigaaguna markaa waa ra'sumaalka dhabta ee aad haysato weeyaan. Isaga ayaa waxaa ku sugan cumrigaagaasi, waxaa ku sugan tijaaratuka wa najaatuka, ganacsigaaga Ilaahay aad la gelaysa ee markaa laga faa'iidaayo iyo tijaaradaada ayaa ku sugan buri sheekhu raximahullah. Cumrigaaga ayaa waxaa ku sugan gaadhitaanka aad gaadhaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naciimkiisa joogtada abadiga, Ilaahay jiwaarkiisa, Ilaahay agtiisa jannada. Waxa uhi jannada iyo arrintaa qaaliga Ilaahay xaggiisa laga helaayo, wakhtiga lagu helaayo, wax alla wax lagu beddesho oo markaa u dhigmaa ma jiro. Maalinta ku dhaaftaa kuu soo noqon mayso, xilliga ku soo marana markaa waxa weeyaan lacag laguma hela ku dhaafa, waxa weeyaan wax alle wax lagu beddeshana lama helo. Waxau ihi markaa in lagu dadaalo wixii markaa baaqiga noqonaya ayaa mudan oo waxa weyan waxa dhammaanaya laga mashquulo buu yihi sheekhu raximahullah. Walaalayaal, cid dadka jannada markay ahlu jannuhu jannada galaan, ay nicmada Ilaahay guusha ay gaadhaan, waxyaabaha qiimaha badan leh ay ku farxayaan, ay ku reereenayaan, marka la warsado ay ku jawaabayaan, ay odhanayaan waxaa ka mid ah inay odhanayaan: innaa kunaa nadcuuhu min qabl inahu huwa albaru raxiim. Waxay odhanayaan maalmihii iyo adduunyadii iyo xilligan soo maray waxaanu ahayn kuwo yaqiinsan oo garanaya oo Ilaahay barya, oo xilligaanu haysanay Ilaahay baryadiisa iyo cibaadadiisa kaga shaqeeya ayaanu ahayn bay odhanayaan. Bal haddaa waxay odhanayaan: innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, waxaan yaqiinsanaa xilligii aan soo dhaafay inay xisaab iga horraysan la kulmi doono, dabeetna waan ka faa'iidaystay. Allah jalla wacalaa wuxuu odhanayaa oo uu ku odhanayaa, waxaa la odhanayaa jannadii iyo wanaaggii iyo khayrkii inta la dhexalsiiyaa, waxaa lagu odhanayaa abaalmarintaa iyo nicmadaa iyo khayrkaa iyo guusha aad gaadhay halka idinka timidda ma taqaanaa? Waxay idinka timiday jazaa'an bimaa kuntum tacmaluun, waa waxaad soo shaqayn jirteen. Marka waxa laynaga doonaya haddaynu nahay ummatulislaam Inaynu ku dadaalno cumrigaa iyo wakhtigaa aynu haysanno wix Ilaahay noo dhoweynayo subxaana wa tacaala, raalli ahaanshaha Ilahay inaynu ku gaadhayno ayaa markaa mudan. Marka waxay tahay marka xaqiiqada dhabtii waxa lagu kala tegaayo ee lagu kala badinaayo ee lagu kala sarraynaayo waa ka faa'iidaysiga laga faa'iidaysto cumriga weeye. Marka Ilaahay wuxuu odhanayaa: kuluu washrabuu hanii'an bimaa kuntum tacmaluun, kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Cuna oo cabba oo raaxada iyo nicmada iyo jannada iyo wanaagga iyo guusha iyo khayrka waxa weeyaan aad hesheen ka faa'iidaysta. Waxa weeyaan jazaa'an bimaa kuntum tacmaluun, waa abaalmarin laydinka abaalmarin waxaad soo samaysay adduunyada ku soo samaysan. Waxaa la odhanayaa bimaa aslaftum fi alayaami alkhaaliya, waa waxaad soo hormarsateen maalmihii markaa waxa weeyaan tegey. Marka walaalayaal, dhammaanteen inaynu hawshaasi wakhtigeena aynu ka faa'iidaysanno ayaa aad u mudan. Cumriga iyo wakhtigaasi waxay tahay cidda ka faa'iidaysataa ee ku dadaashaa ee markaa waxa weeyaan aad uga fara qabsataa inay cid aad u caqli badan inay tahay Nabi Maxamed inoo sheegay sala allahu alayh wasalam. Imaamu Tirmidi waxa uu wariyey xadiiska Imaam Alalbanina uu xasanka ku magacaabay, uu ku sheegay min xadiis Shadaad ibnu Aws radia allahu canhu. Wuxuu nebigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt. Geesigu waa qofka naftiisa xisaabiya, waxa geerida ka dambeeyana u shaqaysta ayaa geesa baa nebigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan geesinimada iyo caqli badnida iyo raganimada iyo dadnimada ma aha hadal badnida iyo markaa in qofka laga baqo iyo inuu qofku meelaha markaa waxa weeyaan wareego, ya waxaasoo dhan maaha, iyo inuu qofku waxoogaa ma garanaysa adduunyo badan uu helo maaha. Adduunyada waa shay loo baahan yahay qofka hadduu markaa wax Ilahay xaggiisa daacadiisa u adeegsanayo, laakiin waxay tahay alkayis man daana nafsa, waa qofka naftiisa xisaabiya. Wuxuu ku xisaabinayaa laxadaadkiisa, saacadihiisa, wakhtiyadiisa, maalmihiisa, habeenadiisa ayuu ku xisaabinaya. Wa camila lima bacda almowt, waxaa geeri ka dambeya inuu diyar garo. Weliba hadda la soco, geeridani maalinta ay ku imanaysa laguma sheegin. Walihaadaaba nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabada qaarkood waxa uu ku yidhi: salli salaata muwaddic, war waxaad tukataa salaad maanta waxa wey nin dadka sagootiya iyo oo ugu dambaysa ka dhammaatay khalaas. Hadii lagu idhahdo salaadda duhure maanta inagu soo socoto, markaad tukato kowda iyo barhka xabaashaadaa loo dareeraya haddii lagu idhaahdo, ya horta waxaad odhanaysaa: sug, safka horahan galo, waaye buug soo qaad, intaasoo shay baa iiga maqan, xuquuq noocaasaa jirtay, taasaa jirtay, taasaa jirtay, taasaa jirtay, hebel igu yeedha, hebel la hadla, kaa kale ya masaajidkaan galo, toobad soo ma saas wey. Marka laguma sheegin, markaad mar walba diyaar noqoto ayaa lagaa doonaya, saasaa laynaga doonaya. Asal Allah an yacfuuna wayacfuwa jamiica almuslimiin. Ilahay ina cafiyo subxana wa tacala, waddada saxdana Allah ina mariyo. Walihaada bay salafku waxay ahaayeen culamaa lislaam iyo dadkii Ilaahay yaqaanay subxaanahu wa tacaala, yani caarifiina billaahi subxaanahu wa tacaala xaqa, waxay ahaayeen kuwo wakhtigooga iyo xilligooga iyo cumrigooga waxa weyan aanay saacada ka lumin. Salafka qaarkood waa tay dhacday inay markaa waxa weyn ay ahaayeen xadiiska nebiga calayhi الsalaatu wasalaam iyagoo akhriyaya oo dhigaya ayaa waxaa dhici jirtay inuu yidhahdo mid ka midii: xadaanaa fulaanu, maala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid. Yani ardaydiisu u yeedhinaya sanadkii axaadiista nebigu yeedhinaya. Markaase intay ardayda qoranayaan wuxuu ka gaadhsiin jiray subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Dabeetna markuu arka ardayda inay qoreen iyuu haddana sanadkii inta ku xigta yuu odhanayaa xadaanaa fulaan. Rag badanoo noocaasa waa ka qoray Asamcaani raximah allah, kitaabkiisa waa ku qoray. Waxau uhi Cabdillahi bnu Mascuud radia allahu tacaala canhu: inii la abgadu arajula faariga laysa fii shayin min camali addunya waalaakhira. Waxaan necebahay nin iska maran oo waxba aan haynin, arrin adduunyana ma hayo, ku aakhirana ma hayo.
Arrin adduunyana ka shaqaysan maayo, adduunyada laga shaqaysto waa shay loo baahan yahay, arrin aakhirana ka shaqaysan maayo. Kuwaasaan la yaabaa buu yidhi. Markaa wax weynaan necabahay buu yidhi markaa Cabdillahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Saasay ahaayeen culimmadii muslimiinta qaaliga ahayd. Walihaada ayaa culimmada muslimiinta qaar fara badan oo ka mid waxay ahaayeen kuwa ay saacadaha maalin kasta oo soo maraysa ay u nidaamsan tahay oo ay u habaysan tahay oo uu yaqaano markay cadceeddu soo baxdo maxaad qabanaysaa, saacaddu markay xilligaa taagantahay maxaad qabanaysaa, markay xilligaa kale taagantahay maxaad qabanaysaa, markaa taa ka gudubto maxaad qabanaysaa, habeenkii maxaad qabanaysaa, maqribka maxaad qabanaysaa, cishaha maxaad qabanaysaa, cisho kadib maxaad qabanaysaa, yacni maalmaha toddobaadka maxaad qabanaysaa, bishii maxaad qabanaysaa, sanadkii maxaad qabanaysaa. Dee imika waxaa laynoogu sheekeeya qaar fara badan ee adduunyada gaalada ayaa wax badan dee qorshaynta iyo waxyaabo badan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay culimmada islaamka ayaa wax walba kaga horreeyey. Haddaad u fiirsato taraajum alculamaa, waayo culimmadeenni islaamka ee diintan ina soo gaadhsay qiimaha badnayd, wax allo waxay nolol soo mareen waa laynoo dawin, waa laynoo qoray. Siyar aclaami nubala iyo kuwa la midka yaa waxaa ku yaalla say u dhaqmi jireen noloshoodii o dhan, siyaabaha u dhaqmi jireen ee cajiibka ee waxyaabaha la yaabka badan leh ee noloshooda laga arkaayo. Haddaan qaar ka mida sheego, waxaa ka mid a waxa uhi Imaamu Dahabi raximah ullah, Caamir bn Cabdillaahi bn Cabdillaahi Alqays raximah llah, waxa weyn culimada islamku ka mid yahay, waxa uu yihi wuxuu ahaa idaa salla subxa tanaxaa fii naaxiyatin min almasjid. Wuxuu ahaa hadduu salaada subax tukado wuxuu u yar dhaqaaqi jiray masaajidka dhinac ka mida. Markuu salaada subax tukado adkaartiisa uu dhammaysto, masaajidka dhinac ka mid u dhaqaaqi jiray. Markaasaa wuxuu odhanayaa raximah llah, faqaal man wuxuu odhanayaa markaa muslimiintii intuu la hadlo, war yaanu akhriyaa qur'aanka tablo fiirsahada. Wuxuu odhanayaa muslimiin ayaan qur'aanka u akhriyaa. Dabeetana tiirarka masaajidka miduu fadhiistaa, muslimiinta ayaa saf soo galo, markaasuu qur'aanka kuu marinayo, kuu ka dhegaysanayo, kuu jilcinayo, kuu la akhriyaayo, qur'aanka ayuu akhriyaa marka raximah llah. Markaasaa qur'aanka ayuu akhriyay xataa idaa dalacat ishams, ilaa ay markaa gaadha markaa salaaddii subax marka cadeedda ay soo baxdo. Waxau uhi Axmed Ibnu Xanbal raximah llah sidoo kale, samictu haabitan yaquul maa fi lmasjid. Weliba intaan halkaa ka gudbin, waxaa la yihi sheekhaasi wuxuu ahaa markuu saa ugu akhriyo xilliga duhrada markay hay gaadho barqadana markaa waxa weya wuxuu tukan jiray salaatu duxa. Bacda marka muddo haddana la joogo waxa weya wuxuu odhan jiray yaanu marka salaada duhur la tukado wuxuu odhan jiray yaanu akhriyaa xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska nebigu akhrin jiray. Salaada maqribka kutubta ayaa cilmiga ayuu akhriyay. Waxa weeyaan wuxuu ahaa wakhtigiisa oo dhan mid ay u nidaamsan tahay, xilli uu qur'aan marinaayo iyo xilli xadiis uu akhriyaayo iyo xilli isagu cibaadaysanaayo, wakhtigiisa o dhan waxa la yidhi saasay ahayd. Habeenkana saasuu qaybin jiray. Waxaa isna kaa la mid ahaa oo saasoo kale isna u dadaali jiray sheekh culimadii casriga ka mid ahaa, Asheekh Cabdallah Adduweysh raximah llah. Waxau yihi ardaygiisii isagoo ka sheekaynaya, wuxuu yidhi wuxuu ahaa shaykhunaa kaana caaliman muxadiثan faqiihan. Wuxuu ahaa nin caalima, xadiis yaqaana oo markaa waxa weeyaan wa kaana yaxfadu alqur'aan kalfaatixa. Qur'aanka kariimka wuxuu u xifdisanaa sida suuratu faatixa aynu u xifdisanahay, maalmo baynu ku tukanaa waynu naqaana. Markaase waxay idhaahdeen, waxau ihi maalin baan u baahday inaan su'aal weydiiyo, dabeetana waxaan weydiiyey su'aal min almasaa'il. Markaasaa wuxuu uhi ajaabanii jamiican bilxadiid biasaaniidihi. Wuxuu igu jawaabay xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waxa weyn asaaniidiya. Weliba markaas wuxuu ku jawaabay wuxu uhi dhammaan qaala alimaamu Albukhaari, Xadaanaa, xadaanaa, xadaanaa. Markaasuu wuxuu sheegay alaxaadiis almutasila, alaxaadiis almusnada. Markuu axaadiistii musnadkii taxay ayuu haddana wuxuu taxay buu yihi marka alaxaadiis almucallaqa. Waxa uu taxay buu yihi markaa mid kasta uu ku jawaabaya xadiiskana wuxuu sheegaya baabka uu Bukhaari kaga jiro. Fiqhu lbukhaari fii taraajumih, tarjamada uu sameeyey, ciwaanka uu sameeyey Bukhaari ayuu sheegay raximah llah. Markaasaa wuxuu uhi kaana sheekhunaa xaafidan likutubi alxadiis, wuxuu xifdisanaa Bukhaariga, Muslim, Sunan Nisaa'i, Sunan Abi Daawuud, kutubta xadiiska nebiga lagu dawinay ee asaaniidda ku qoran oo dhan buu xifdisanaa. Wa kaana laa ya'khud alawraaq, warqad iyo waxa weyaan kitaab iyo muu qaadan jiray. Kaana yaqra can dahri alqalbi, qalbiga ayuu ka akhrin jiray raximah llah. Markaase waxay yidhahdeen hada shaykh maalinta jumcaha salaadda subax markuu masaajidka soo galo, waxaa la yidhi wuxuu markuu qur-aanka akhri, qur'aanka wuxuu u qeybin jiray wakhtigiisa. Kaana yaqra' saacatan alqur'aan wa kaana yadkuru allah, qur-aankuu akhriyayay, ilahay buu xusaayey. Salaada jumcaha marka la tukado waxoogaa xaafaddu ku noqonaya, waa soo waxoogaa uu soo cuntaynayo, bacdeen haddana waa ku soo noqonayo. Wuxuu Ilaahay baryadiisa iyo ducada ayuu maalintaasoo dhan markaa waxa weyn ku celcelin jiray si uu u raadiyo saacaddii nebigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jumcaha waxaa ku jirta saacad addoon Ilaahay baryaya oo waafaqaa ma jira ilahay wuxuu ilahay weydiisto oo laga aqbalaa. Waxay dhahdeen sheekhaasi raximahullah wakhtigiisa oo dhan ardaydiisa wuxuu ku odhan jiray, wuxuu odhan jiray markaa walaalayaalow, waxaad habeenkiina u qaybisaan, habeenkiina waxaad u qaybisaan saddex xillina seexda, xilliga habeenka dhexdiisana qur-aanka waxa weeyaan salaatuleyl tukada, qaybta ugu dambaysana iyo salaada subxna ixfaduu alqur'aan wa axaadiis annabiy sala allahu alayh wasalam. Waxaad akhridaan qur'aanka iyo axaadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Haakada ahlu lislaam. Walihaada saasay culimada muslimiinta uga faa'idaysan jireen. Asheekh Alalbani raximah allah waxa uu soo wariyey asheykh Cali ibn Xasan ibn Cabdilxamiid Alxalabi xafidahu llah wamatacahu bisixa, waxa uu soo wariyey, uu sheekhiisa ka soo wariyey in sheekhu Alalbani maktabadiisii Maktabat Aldaahiriya ee xadiiska nebiga uu ku takhriijin jiray, uu ka akhrin jiray, gurigiisa albaabkeeda uu ka sii jeeday, xaggaasuu sii jeeday. Dabeetana shawaya intuu albaabka ka baxuu wareegaayo, markaasuu gurigiisa xagga dambe u noqonayo. Markaasaa sheekhu wuxuu yidhi waxaad ii dalabtaan nin najaaro albaabkan iga beddela. Markaasaa lagu yihi sheekh, inta yareed soo wareegaysa waaba daqaa'iq, maxaa kugu kalifaya lacag iyo kaaga bixinaya saas? Markaasaa sheekhu wuxuu yihi waxaan xisaabiyey maalin walba inta saacadeeda maktabadda soo gelayo, intaan wareegaayo, intaan soo noqonayo, intaan soo wareegaayo, wuxuu waxa iga lumaayo wakti fara badan oo wax badan kaga faa'idaysan lahaa. Haddaba la fiirso, yani iminka labadaa sheekhe han sheegay waa min mashaayikh alcasr, waa culimadii xilligan aynu noolahay noolaa. Waxaynu leenahay walaalayaal, in lam takunuu milahum fatashabbahuu ina atashabuha bilkiraami falaaxu. Haddaydan iyagoo kale noqon karayn, aynu isku dayno inaynu markaa isku ekeysiino. Culimmada muslimiintu saasay ahaayeen, wakhtigaasi iyo qiimaha uu leeyahay ayay garteen, dabeetna waa ka faa'idaysteen. Waayo wakhtiga inuu gacanta kuma haysana, Ilaahay baa maamula subxaana wa tacaala. Wakhtiga Ilaahay baa maamula oo gacanta ku haya. Marka waxa weeyaan inta inay fursaddu ina dhaafin inaynu ka fara qabsanno oo laga faa'iidaysto ayaa mudan, ayaa mudan. Marka salafka qaarkood waxay diideen mashaaqisha iyo dadka wax mashquuliya inay markaa waktigooga markaa ay siiyaan ay ku lumiyaan. Cabdillahi ibnu Qays ayaa waxa nin baa ku yidhi, waxaan ujeedaa Caamir ibn Cabdilqays ayaa waxa ku nin baa wuxuu ku yidhi ukallimuk, aan kula hadli, aan kula hadlo, bimacnaa aan kula sheekaysto, waxyaabaan kaala hadlo. Markaasaa waxa uu ku yidhi aan kula hadila hadashide, awqif ishamsa, cadceedda istaaji, markaasaynu wada hadlaynaa. Markaad cadceedda istaajiso ayuu kalaamku inaga dhexaynaya. Marka wuxuu ilaashanaya waktigiisa. Waxa weeyaan alimaam Ibnuljawsi raximahullah wuxuu yidhi: waxaan arkay caalamka iyo zamankaan u fiirsay dadka jooga, dabeetana waxaan arkay wakhtigooga iyo cumrigooga iyo xiliyada haystaan inaynay markaa u muuqan oo luminaya. Dabeetana wuxuu yihi: dadkii haddaan ka goosto inaan waxsho iyo walaaltinimadii aan meel kaga dhacayaan ka cabsan, haddii aan dhex galan inay wakhtigayga iyo ay iga lumiyaan baan ka baqanaya. Marka xalku muxuu yahay? Marka wuxuu yihi: waxaan diyaarsaday acmaal iyo howlo, shaqooyin lagama maarmaani ah oo markaa isugaaya, oo qalimaantii iyo waxyaaba cilmigan u adeegsanayey ee la qoraayey ee la diyaarinayey ayaa waxaan ku beegay markay ziyaaraadkii dadkii soo booqdaan. Maxaan samaynaya? Mar alla markay soo booqdaan qalimaantaas maan la soo baxaayo, dhanna waan waxa weeyaan waxay iga rabaan baan u fuliya, waan la hadlaa, dhanna qalinkaasaan diyaariyaa. Iyaga laftoodii baan kala oo iyagii baan shaqo u diraayo, qalimaanta iyo shaqadaasaan markaa u diraa, oo markaa waxa weeyaan waxay samaynayaan markaa aniga bay caawiyaan, dhanna markaa waktigama lumaayo. Raximahu llah. Sidoo kale saas ayay markaa ugu dadaalaya. Ragga qaarkood waxay gaadheen inay yidhaahdeen xilliga iigu daran ee aniga iigu dhibta badan li waxay tahay saacaddan cuntada cunaayo. Khaliil ibn Axmed Alfarahidi wuxuu yidhi: asqalu saacatin calaya saacatun aakulu fiiha. Saacadda iigu darani waxay tahay saacadda aan waxa weeyaan aan cunaayo cuntada, buu yidhi markaa raximahullah. Yaa rijaal, bal u fiirsada hadda innagana maanta maqaaxi, maxaa la yidhaha, maqaaxiyaha la fadhiyo, maxaa la yidhahdaa, isheeg dhalinyartana de waynu garanaynaa halkii la odhan jiray madgarasa kaabadihii, ya kaabadu heblaayo, halkaa isku keen majliskii macaana ee cajiibka ahaa, halkaasaa la iskugu yimaadaayoo la fadhiyaa. Qolooyinkii jaadkana dee barjihii iyo fadhigii iyo meeshii yaryadii markaa waxa weyn madoobeydee markaa saacadaha la fadhiyaayey ee shaqana aan lahayne, marka lugaha la laabo dee haytaana ay la soconaysay dembiga iyo markaa ummadda la hadal haya iyo markaa hadalka la wada ee dad la xamanaya iyo ku la caayaya iyo ku la falanqaynaya iyo ya dee waa cajiib. Markaa waxa weyan waa cajiib waktiga waxyaabahaasi waxa weeyaan waa howlaha khatarta leh ee aadka inoogu dhibta badan waktigaasi. Walaalayaal, culamaaul islaam qaarkood waxay gaadheen inay yidhaahdaan xataa saacadda geeri ee naftooda ay gurmayso inay markaa waxaan xadiiska nebiga ay muraajiciyeen calayhi salaatu wasalaam. Ibn Abi Xaatim raximah llah, Ibn Abi Xaatim Raazi, isagii aabihiiba waxay ahaayeen laba sheekoo culimada waaweyn ayay ahaayeen. Waxa uu Ibnu Abi Xaatim waxay soo wariyeen raggii majliskii aabbihii markuu dhimanayay xaadirka ahaa in Ibnu Abi Xaatim aabbihii oo naftiisu ay gurmayso uu su-aalaha weydiinayo, uu ku lahaa: "Aabboy, waxaad iiga warantaa hebel iyo hebel, cilmu rijaal." Markaasaa aabbihina uga jawaabaya isagoo hadalkuba waxoogaa markaa cidhiidhi ku yahay. Haddaba la fiirso, ragga qaarkood waxaa dhacday inay markaa waxa weeyaan inta lasoo buuqda ay yidhaahdeen: "Takalam wa awjiz fa innii ubaadir." Wuxuu yidhi markaa waxa weyan hadalkaagana ii soo gaabi, waayo anigu geerida iyo cumriga iyo waktiga socda ayaa ka degdegaya. Saasuu yidhi. Markaa waxay tahay, walaalayaal, culimmada islaamka qaarkood waxay soo gaadhay inay xaaladda ay naftu gurmayso ee markaa waxa weeyaan ay dhimanayaan ay yidhaahdaan markaa ay masaa-isha cilmiga ay darxiyaan si agtooda loogu muraajiciyo, muraajaco ugu noqoto. Sheekhi Abu Yuusuf saaxibu Abu Xaniifa raximah ullah ayaa markaa waxa inta lasoo buuqdayba raggii soo buuqday su'aalo fiqiga ayuu u dhiibay. Markaasaa waxa weyan raggii waxa weyan ay ka hadleen. Markaasa waxay ku dhahan: "Sheekh, waad liidataa, xanuunka waad xanuunsanaysaa, ma karayside sheekh." Markaa waxa weyan iska da. Markaasaa waxa uu yidhi: "In aan masaladaa faa'iidaysto oon adduunyada anoo aqaano ka tago ayaa markaa iga khayr roon." Saasay haayeen. Haakada istafaaduu min awqaatihim. Imaamu Nawawi raximah ullah waxaa la yidhi wuxuu noolaa 45 sano. Imaamu Nawawi waxa uu wuxuu ka sheekayey noloshiisii. Waxau ihi: aabbahay baa wuxuu geeyey madarasatu alruwaaxiya ama alruuxaaniya, Dimashq bay ku taal, bilaad Suuriya. Markaasaa waxau ihi Imaamu Nawawi raximah ullah, waxau ihi markaa 6 sannadood, inaan khaldana waa laga yaaba, adigu wuxuu sheegay markaa tale inay lixid baan rajaynaya, ayaa waxa uu yidhi dhinacayga dhulka maan dhigin ayaa yihi sheekhaas.
Culimmadu markay hadalkaa ay fasirayeen waxay yidhaahdeen kaana laa yanaam ilaa can ghalaba, inay hurda ka xoog badata mooyaane oo ay hurdadu riddo mooyaane muu seexan jirin. Haddaba la fiirso, kaana maalintii wuxuu haadihi jiray 12 dersi, 12 dersi oo intaasoo kutub oo kutubu kibaar leh oo intaasoo waxa weyn maadooyin kala duwan ayuu xaadiraya. Markaasaa wuxuu yihi qaar fara badan waxaan ka ahaa muciid ku soo celiye oo ardayda markuu sheekhu dhigo intaan fadhiisto iyaan anu ku soo celin jiray. Ha marka la jilciyo duruusta anaa ku soo celin jiray buui markaa raximahullah. Waxa uhi waxaanan ahaa waxay ahayd sharxan wa taxqiiqan wa taswiiban, waan sharxayey, waan tacliiqinayey oo saasuu yihi sheekhu raximah allahu tacaala. Marka dee haddaynu ka sheekayno culimmadii islaamka iyo siday uga faa'iidayen ka gadoon mayno. Waxaan kusoo gebagabaynaya culamaa salaf waxaa dhacday ragga qaarkood inay yidhaahdeen inay markay suuliga galaan ay codsan jireen cid markaa waxa weeyaan xadiiska nebiga maqashiisa inay dhegta markaa uga u maalo. Majd ibnu Taymiya raximahullah wuxuu yidhi markaa wuxuu geli jiray suuliga, dabeetana gabadh yaroo guriga joogtay wuxuu ku odhan jiray waxaad samaysaa heblaayoy, kitaabkan qaado oo halkaa ka akhri, halkaan kaa dhegayste. Markaasaa waxa uu yidhi saacadda suuligan ku jiro waa wakhtigaygii iyo cumrigaygii inaan ka faa'iidaysto ayaan markaa jeclahay. Culimada qaarkood waxaa la soo raray xataa markay waddooyinka lugaynayaan inay ka faa'iidaysan jireen. Haddaba la fiirso, alimaam Alkhatiib Albaqdaadi ardaydiisi waxay yidhaahdeen maanu arag Khatiib Albaqdaadi oo marna gacantiisa kitaab ka maran yahay. Markaase waxay dhahdeen wa kaana yudaalicu fii jamiici awqaatihi kutub alcilm, wuxuu ahaa mid kutubta mudaaliciyo wakhtigiisoo dhan. Markaase waxay yidhahdeen wa kaana shaykhuna raximahu llah yudaalicu kutub alxadiid wa huwa maashin fi اطariiq, wa fii bacdi alawqaat kaana yuqra calayhi wa huwa maashin fi اطariiq, waa lagu akhriyayay isagoo waddada soconaya. Bal hadda u fiirsa hadda innagu iyo wakhtiyada aynu luminayno iyo cumrigaynu iska dayacayno. Waxaan kusoo koobaya, aan kusoo gebagabaynayaa kelmaddayda asbaabaha wakhtiga lumiya. Iminkana aad bay u badatay waxyaabaha wakhtiga inaga lumiya, ummaddeennana wakhtiga ka lumiya, dhalinyarteenna wakhtiga ka lumiya, ninba waxbaa ka lumiya. Waxaa waxyaabaha wakhtiga lumiya ka mid a dhallinyarooy, dhammaanteen baa Allahayna waafajiye. Waxaa ka mid a saaxiibbada faraha badan leh iyo booqashada faraha badan leh iyo majaalista faraha badan la sheekaysto in la iskugu yimaado. Waxyaabaha wakhtiga lumiya ayay ka mid tahay oo waxa weyan waa la isku imanayaa, in badan baa meel la fadhiyayaa, waxyaabaa laga sheekaynaya. Waxyaabahaasna wax qorsho ah kuma salaysno oo faa'iidanay, waa mujarad bilaa shaqa aan ahay, waxaan qabta ma hayo, waa inaan markaas saxaabta wakhtiga la soo yar qaato. Walihaada baa dadkeena qaarkood waxay la gaadhay inay idhaahdaan wakhtigaan iska ridayaa, laadhuu buu ciyaarayaa, meel buu fadhiisanayaa, TV buu shidanayaa, wax waxa weyn uga danayna jirin. Markaad weydiiso muxuu ku leeyahay? Niyo wakhtigii baa igu dheeraado, wakhtigaan iska ridaya. Waad u fiirso bishii Ramadaan ee ay mudnayd bishii cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga ahayd ee muslimiinta o dhan ay masaajidada iyo khayrka ay wadeen, dee qaar fara badan xataa waxa weyn dhalinyaro maha, odayaale xataa qaarkood ya halka waqtiga ku camaran ma taqaana, dee meel yar baa bahal yar dhagaxa la dhigtaa, intaasaa la rogrogaa ama shax baa la ciyaaraa. Shaxdana malaha garan maysaan, shax baa la ciyaaraa, ya waa cajiib dee. Marka waxyaabahaasi waa waxyaabaha waqtiga luminaya. Waxyaabaha waktiga lumiya waxaa ka mid ah inuu qofku uu acmaashay waxyaabaha uu qabsanayo si xayawiya iyo markaa firfircooni ay ku jirto shaqadiisa u qaban waayo, iska caajis noqdo. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam su wariyay Imaam Albukhaari wa Muslim, Ilaahay buu ka magangeli jiray, allahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal. Caajisnimada iyo markaa waxaan kaa magan gelayaa kasalka baa nebigu inaan caajiska iyo markaa ayaan kaa magan gelayaa baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaaba wakhtiga lumiyo waxaa ka mid ah addoonku inuuna dareensaneenba cumrigan qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay, inuuna dareensaneenba. Dabeetana waxaan iskala sahlan tahay hadduu meel kasta ka soo wareega, hadduu lumiyo, hadduu maanta halkaa mari, waxba yani waxba damba kama lahaba. Waxyaaba wakhtiga lumiyo waxaa ka mid ah inuu qofku iska qorshaysanayo cumri dheer iyo nolol dheer Oo in badan uu sii noolaan doono, uu soqon doono, uu leeyahay markaad halkaa gaadho ya sanadka dambe waxaasaad qaban doontaa. Sawfa waxay dhahdeen culimmadu, sawfa waxa weeye waa ibliiska shaqadiisii. Marka waxaasaan qaban doonaa waa sahmun min sihaami ibliis. Waxaan qaban doonaa shaygaa, waxaan qaban doonaa shaygaa, waxaan qaban doonaa shaygaa. Siduu isleeyahay waad qaban doontaa, waad qaban doontaa, midba mid ugu dhiibayso iyo waqtigiisa lumaya. Marka dambana farihiisi way ka baxda. Muxuu odhanaya? Dee waxaa sheekadiisu ay ku dambaynaysaa inuu yidhaahdo wallaahi de annaga sheekh fursaddiina way naga luntay, iminkana markaa dee xaaladaydu waxay maraysaa, iminkana dee waxuu nin weyn baa noqday, mashquulkiina baday, kan kalena waa taagan yahay, halkaasuu ka saaraya. Marka waxyaabaha waktiga lumiyo waxaa ka mid a saaxiibada xunxun. Waxyaabaha waktiga lumiyo waxaa ka mid a inuuna qofku waxa weeyaan uu badiyo aljalasaat maca wasaa'il altawaasul min alinternet wagayriha. Walihada imika waxaynu aragnaa dad fara badan oo salaaddii lagu jira internet isticmaalaya, oo salaadda ay ku dhaafayso, waajibaadkii ku dayacaya, oo xuquuqdoodii ku dayacaya ku waajibka ahayd, oo shaqooyinkooda ku dayacaya, oo habeenkii ku soo jeedaya, oo xilli dambe ka seexanaya, oo salaaddii subax ay ku dhaafayso. Hadaba cajiibka eega, soo ma aragtid? Waxyaabaha waktiga lumiyo waxaa ka mid a inuu addoonka ama ardayga ama waxa weeyaan wiilka dhallinyartii, dee waxa inta hor fadana dhalinyar bad badan iyanu badan nahay ama loo badan yahay oo da'yar bad u badan tihiin, inuu wiilka dhallinyartii waxyaabaha jimicsiyada uu sameeyo, ciyaaraha uu sameeyo ay noqon waayaan wax qorshaysan oo xilli markaa naftiisa uu markaa waxa uu inuu jimicsi ku sameeyo iska kooban aan ka dhigayn noloshiisa dhan siinayo, wax walba ka hormarinayo. Walihaada baad arkaysaa dhalinyar fara badan oo habeenkii ay mudnayd in duruustii maalintii ay soo qaateen, cilmigii iyo waxbarashadii ay soo qaateen habeenkii inay muraajiciin ahayd, ayaa waxaa la isku imanayaa habeen oo dhan. Waxa la isku yimaada meel baa la fadhiistaa, waxaa la odhanaya kooxdii heblaayo ya tiin heblaayo, halkaasaa lagu ballamaya, waa la isku imanayaa, fadhi baa la yeelanaya, kulba mid baa dul taagan. Markaas wuxuu odhanayaa qorshaha la sameeyo, ka kale ha la yeelo, ka waktiga oo dhan ba halkaasaa lagu qaadanaya, fadhiyada dheer halkaa la fadhiya la samaynaya. Ya waana taqaanaan taade ku darso oo baashi dee kubadda la odhanahay waynu naqaanaayo. Waxyaabahay samaysa waxaa ka mid ah dee kubad baa la ciyaaraya, sida loo wado ayaa ilaa salaaddii maqrib ay kugu soo gelaysaa, sida baashi loo horyanayo. Salaaddii maqrib baa rag badan ku dhaaftay oo ma tukadaan oo salaad ma yaqaanaan, say kubadda horyanayaan. Ha dee waka waktigii Ilaahay cibaadadii u qorsheeyey ee xilliga lahayd wakaa meeshii markaa waxay ku soo duulay. Waktiga waxyaabaha lumiyo waxaa ka mid ah asahru fii kayri daacati illah, inuu qofka habeenkii soo jeed fara badan lumiyo. Waxyaabaha qofku waktiga ka lumiya waxaa ka mid ah inuuna qofku waktigiisa iyo waxyaabahan uu qabsanaya aanay qorshaysnaynba, maba qorshaysnaba. Oo haddaad waktigaaga iyo waxyaabahaad qabsanayso qorshaysan weydo, dee arrin walbuu iska kaa geli. Arrin ay arrin muhiim ahayd oo inaad hormariso o aad ka shaqaysan mudnayd ayaa waxaa dhici doonta inaad ku lumiso waktigaagaba wax aan muhimba ahayn marka oo waktigaaga baad ku qaato. Waxayna ahayd hadday wax ku qorshay aad wax qorshaysan lahayd, waxaa dhici lahayd, ilaan arrimaha hal mar lama wada geli karee, inaad u soo kala hormariso ood ugu kala dadaasho midba midday ka muhiimsan tahay. Saasay ahayd marka inuu qofku waktigiisa qorshaysan waayaa, qofka waxay ka lumisaa waktigiisa. Marka tandiimu lwaqt, cadamu tandiimi alawqaat waxay ka mid tahay waxyaamaha waktiga lumiya. Marka waxaynu leenahay iminka waxaa bilaabmi doona iminka madarasada Qur-aanka waa la dhigtaa, alxamdulilah, laakiin waxbarashadii iskuulladii waxay bilaabmayaan iminka toddobaadka soo socda, waa la wada furaya sida khaalibka. Sanad cusub baa bilaabmaya. Waxay yidhahdeen culimmada muslimiintu, qofka waxa weeyaan doonaya horumar inuu gaadho, waxaa u mudan sanadkiisa inuu qorsheeyo. Waxaad odhanaysaa sanadkan so hebel anu ma yihi, war sanadkan maxaad qabataa? Arday soo lama socotaan, sanadkan maxaad qabataa? Dabeetana noloshaada iyo inta bilood aad haysato iyo inta la dhiganayo iyo inta imtixaana lagaa qaado iyo inta shay laguu dhigo iyo maadooyinkaad ku lidato iyo kuwaad xariifka ku tahay, waxaba waxaad ku samaynaysaa, waad qorshaynaysaa, waxa weyn waad qoraysaa. Dabeetana waxaad degaysaa istiraatiijiyaddii iyo wasaa'ishii waxyaabihii aad adeegsanaysay ee markaa aad u maraysay, markaa waxa inaad ka faa'iidaysato waxbarashadaada iyo wakhtigaaga aad kaga faa'iidaysan ayaad dejinaysaa. Dabeetana waxaad u kala hormarinaysaa midba midday ka muhiimsan tahay baad kala hormarinaysaa. Marka waxay idhahdeen altakhdiidu watandiimu waxa weeyaan abutaqadumi walidaara, wuxuu aabba u yahay horumarka iyo markaa waxa qorsho fiican iyo waxaagu inay si fiican kugu hagaaga.
Waxaan leenahay waxyaaba waqtiga lumi waxa ka mid qofka in waxba u qorshaysnayn. Waaye jamiil, taasna waan isla qaadan. Marka nin walba wuxuu qorshaysanayaa waxyaabahaad qabanayso. Waa inaad taqaana xillimaad qur-aanka xifdidaa, waa inaad taqaana xillimaad casharka iskuulka diyaarisaa, xillimaad waajibaadkii lagu soo diray aad diyaarisaa, cibaado Ilaahay xillimaad samaysaa, waalidkaaga xillimaad caawisaa. Yacni hadduu waxyaabaha inoo yaalla ee shaqe ee laynaga doonayo nolosheenna haddaynu si fiican u xisaabino, aynu dabagal ku samayno oo aynu qorshayno, adeer xilli aad ku yar kula ballanto iyo aad meelaha ku fadhiisato iyo aad waxa weeyaan saaxiibba aad ku raacdo iyo waqtigu kaaga luma heli maysidba, heli maysidba abadan. Ninka meelaha carcararee meelaha dadka la kulmo nin bilaa shaqaa, waa nin aan shaqaba dejisanba. Taasi markaa iyadna waa taas weeye. Waxaa kaloo iyadna aynu ku daraynaa, maxaa inoogu kaalmayn karaa faa'iidaysiga waqtigan aynu ka faa'iidaysano? Waxaa kow ka ah inaad Ilaahay barido in Ilahay waqtigaa kuu barakeeyo, mid ka faa'idaystanaad uu kaaga dhiga. Marka nabigeenana calayhi salaatu wasalaam in fara badan ducooyinka markaa waa badan yihiin, waxba adilo sheegmin. Inaad waktiga qiimihiisa barata ayaa ka mid ah. Waktiga haddaad garanaysa qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay, dee waad ka faa'iidaysanaysaa. Waktiga waxyaabaha qofka ugu kaalmeeya waxaa ka mid ah tadakuru lmowt, inaad yeesho indhahaaga horteeda geerida iyo dhimashada iyo markaa fursadda inaad markaa waxa weeyaan aad dhigato iyo ka mid ah. Waxyaabaha qofka waktiga u kaalmeeya waxaa ka mid ah inuu qofku yeesho qorsho. Haddaad imika qorsho leedahay oo qorshe ku degsan yahay, dee mashaaqisha iyo dadadku mashaaqisha ay wataan iyo qorshe waxyaabaha ay wataan ay kuula imanayaan waad iska xidhaysaa, waxaad oranaysaa hawshaasay taalla. Lakin haddina hawl ku oolin, maalinba waxa kaa soo horbaxaya daba carar, kana kaa soo horbaxaya raac, haddana ku kalaa kula soo hadlaya raac, haddana kan raac, kan la fadhiiso, waad la soconaysaa, saas baad soconaysaa. Waxa weya waxay idhahdeen markaa qofku markuu qorshe dejisanaayo waa inuu hadafka iyo qorshaha uu dejinaya waa inuuna ka hor imanin waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu raallida ka yahay, waa inay ahaataa. Wax Ilaahay u xaaraana waa inaanad qorshe ka dhiganin. Oo taa waxaa u tusaale ah dadka qaarkood waxay qorshe ka dhigtaan oy ay taarkad ka dhigtaan meel ay gaadhaan oy soo taabtaan oy markaa ay xaqiijiyaan shay xaaraan. Mid baa wuxuu leeyahay qorshe ka dhiganayaa, anigu waxaan baranayaa fanka iyo heesaha, heesaha xaaraanta yuu leeyahay, waa inaan heesaha xifdiyaa, waa inaan heesaha diyaariyaa, waa inaan jaaska iyo kuwa jaasaya waxa waa inaan la saaxiibaa, waa inaan meelaha markaa waxaa bartaa. Dabeetna maxaa ku jira? Wuxuu ku leeyahay hadhow waxaan noqonayaa markaa nin meelaha riwaayadaha iyo waxaa ma garanaysaayay looga yeedho xogaa lacag ay ka soo gasho. Adeer aslanba markaad qorshe iyo wax dejisanayso iska ilaali qorshahaaga inaad ka dhigto shay xaaraan, waa inuu noqdaa shay Ilaahay raalli ka yahay. Ha walihaadaban maalin qolooyinkan waxaa barta ee meelaha furtay ee ku jaasa ayaan mid baan meel kula kulmay. Waxaan ku yidhi inaad waxaan maad iska daysi, maxaad ka faa'iidaysaa? Wuxuu ku yidhi awniyo wallaahi waan ogahay inuu dembi yahay, inaan islaamka ogolin waan ogahay, laakiin waxoogaa shaqan ka rabaa. Oo maxay shaqadaas tahay? Wuxuu ku leeyahay markaan waxaan waxoogahan muddo ka shaqeeya aan si fiican u barto, hadhow hay'adaha lacagi siinaaya, waa hay'adda dee ma garanaysaa inay dhalinyarteena ku soo duulaan inay kharribaan doonaya moogta. Wuxuu ku leeyahay hay'adaha lacagi siinaaya, haye dalladaan ku xidhmayaa, meelaha ciyaaraha iyo markaa waxa weyan aroosyada iyo meelahaasaa layga yeedhayaa. Qorshihiisi intaasuu noqday. Haddaba wax iska zaa'ilo markaa dhammaanayo kooban weeye. Waxaynu leenahay markaa walaalayaal, waxyaabaha qofka qorshe waxa weeyaan ku xambaara in waqtigiisa ka faa'iidaysto waxaa ka mid ah in hamigaaga iyo hankaaga iyo waxa weeyaan uu sarreeyo, acmaasha aad qabanaysana inay qiimo kula leedahay, dabeetana waxaad isku daysaa ka midho dhaliso oo si fiican u ilaashato. Waxa weeye intaasaynu kusoo koobi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle, oo mahad oo dhan Ilaahay baa iskale inoo fudeydiyey kelmadaha aynu isnidhaahno. Wixii dembi aynu nidhi Ilaahay naga dhaafo, wixii khayrana Allah inoo aqbalo. Ilaahayna subxana wa tacala hayna cafiyo, wanaag oo dhan Allah ina waafajiyo. Kelmadaha aynu isnidhina dhammaanteen Allah inooga dhigo kuwo markaa waxa weeyaan u bedela camal iyo ka faa'iidaysi. Waan idin mahadnaqaya dhammaantiin. Masaajidkana inaad ku xidhnaataan ood culimmada ku xidhnaataan aad bay u qiimo badan tahay. Waanan arkaayo aad baa dee wax weyn aad ugu xidhan tihiin. Ramadaantina waa idinla joogay, duruustii halkan ka baxday iminkana waan iga arkaya. Alxamdulilah, jazaakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo. Duruusta dambe iyo culimmada dambe idin iman doontaan waad ka faa'iidaysan doontaan insha Allahu tacaala.
Wallahu subxana wa tacala aclam, wbaaraka allahu fiikum.